Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey caalamka. Halkan waa Somali Cable, waxaan ahay Maxamed Cabdiqani Salaad. Guud ahaan waxaan maanta isdul taagi doonaa dhacdooyinkii ugu dambeeyey weerar dad dalxiisayaal ah lagu laayay gobolka Kashmiir, qeybta Hindiya ay maamusho ayaynu eegaynaa. Caalamka ayaa si weyn uga falceliyey, iyadoo hogaamiyaasha caalamka kuwooda ugu badan ay ka tacsiiyeen falkaasi, sidoo kalena ay sheegeen inay isbarbar taagayaan wadanka Hindiya. Qudhiisa ra-iisul wasaaraha dalkaasi Narendra Modi safar uu ku joogay Sacuudi Carabiya ayuu soo gaabiyey. Isla wasiirka maaliyadda ee dalkaasina safar ay dalka dibaddiisa uga maqnayd ayay soo gaabisay oo 11 cisho ahaa. Dadkan dalxiisayaasha ah ee la laayay ayaa sida warbaahintu ay tabinayaan labaatameeye ka badan, waxaana la isku khilaafsan yahay in marba marka ka dambeysa, maadaama tiradu ay kordhayso, aan la sheegi karin tirada saxda ah. Warbaahinta sida BBC da, Reuters iyo wakaaladaha kale ee wararka ah ee sida rasmiga ah ugu dhuundaleela dhacdada ka dhacday gobolkaasi Kashmiir, qeybta Hindiya ay maamusho, waxay sheegayaan in ay marba marka ka dambeysa tiradu ay isa soo tarayso. Dhacdo murugo leh ayaa gelgeshay gobolka Kashmiir kadib markii koox dabley ah ay weerar ku qaadeen goob dalxiis ah, halkaas oo ay ku dileen in ka badan 28 qof oo dalxiisayaal ah. Weerarkan ayaa waxa uu ka dhacay Baisaran Valley oo ku taalla waqooyiga India, una dhow magaalada Pahalgam, sida ay tabinayaan ilo rasmi ah iyo warbaahinta caalamiga ah oo ay ka mid tahay BBC da. Dableyda ayaa si lama filaan ah uga soo baxay kaymaha halkaasi u dhow, iyaga oo rasaas ku furay dalxiisayaal aan waxba galabsan oo halkaasi ku damaashaadayay. Markhaatiyaal goobjoog u ahaa ayaa waxa ay sheegeen in dableydu ay si gaar ah u beegsadeen dadka aan muslimiinta ahayn, waxaana ay dadka ku amraayeen, sida goobjoogyaal ay sheegeen, in ay qur-aanka akhriyaan, islamarkaana ay shuruudahaasi kuwii ka baxa ay deynayeen, kuwa kalena ay rasaas nool la dhacayeen. Weliba waxay sheegeen in si arxan darro ah ay dadka u leynayeen. Mas-uuliyadda weerarkan waxaa sheegatay kooxda TRF loo soo gaabiyo, waxay ka tirsan tahay kooxda Lashkar. Kooxdan ayaa hore waxaa loogu eedeeyey weeraro badan oo ka dhacay gudaha gobolka Kashmiir. Mid ka mid a dadka ka badbaaday waxa ay sheegtay in dableydu ay u sheegtay inay si gaar ah loo sii deynayo si fariin loogu gudbiyo ra-iisul wasaaraha India Narendra Modi, taasi oo muujinaysa in weerarku uu ahaa mid ujeedo siyaasadeed oo cad. Goobta weerarka waxaa ka bilaabmay howlgal samata bixin ah iyo dadka dhaawacmay waxaa la geynayay cisbitaalada gobolkaasi. Ku dhowaad 20 qof oo kale ayaa dhaawacmay, sida warbaahintu ay soo wariyeen. Xaaladoodana qaar ayaa waxaa la sheegay in laga dayrinayo oo ay halis tahay. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Narendra Modi ayaa amar ku bixiyey in la bilaabo howlgal ballaaran oo lagu raadinayo dableyda weerarka geysatay, waxaana sidoo kale la xiray in ka badan 100 qof oo looga shakisan yahay wax la xiriira weerarkaasi iyo weliba xiriiro argagixiso. Beesha caalamka ayaa waxa ay si isku mid ah u cambaareeyeen weerarkan. Qaramada Midoobay, Midowga Yurub, Imaaraadka, Turkiga iyo dowlado badan oo kale ayaa waxa ay muujiyeen murugada, iyaga oo sidoo kale ballan qaaday inay garab taagan yihiin shacabka Hindiya. Madaxweyne ku-xigeenka Mareykanka ayaa safar lama filaan ah ku tagayay magaalooyin dalkaasi Hindiya ku yaala maalin ka hor weerarka, waxaana sidoo kale ay isaga iyo qoyskiisuba ay waqti ku qaadanayeen halkaasi. Waa ay ka tacsiiyeen qudhooda weerarkaasi dadkii ku geeriyooday, dadkii ku dhaawacmana waxay u rajeeyeen in si deg deg ay usoo kabtaan. Dhacdadani argagixiso ayaa waxa ay mar kale iftiimisay khatarta ka jirta Kashmiir, waxaana loo baahan yahay, bay yidhaahdeen dad goobjoogyaal ah, in beesha caalamka ay hal meel uga soo wada jeestaan, xal waarana laga helo si loo xaqiijiyo, bay yidhaahdeen, nabad, xasilooni iyo badbaado gaar ah, gaar ahaan shacabka ku nool gobolkaasi. Sheekooyinka halkaasi laga soo warinaya waxaa ka mid ah askari aroos ku jiray oo ka mid noqday dadka ku dhintay weerarka ka dhacay Hindiya. Narwal oo 26 jir ahaa kana tirsanaa ciidamada badda ee wadanka Hindiya ayaa waxa uu ka mid noqday dadkii lagu dilay weerarkaasi ka dhacay Pahalgam, Jammu iyo weliba Kashmir. Narwal oo guursaday 16-kii bishan aynu ku guda jirna, xafladiisuna ay dhacday 19-ka bishan, 4 maalmood ka hor weerarka, waxa uu aaday Kashmir isaga iyo xaaskiisa cusub si ay halkaasi fasax ugu soo qaataan.
Ninkan askariga ah ee ka tirsanaa ciidamada badda Hindiya, Narwal, ayaa waxa uu u sheegay suxufiyiinta waxa uu rabay inuu aado Switzerland kadib markii uu guursaday xaaskiisa cusub, laakiin ma uusan helin fiisaha dalkaasi. Sidaasi darteed waxa uu qorshihiisa ugu bedelay in uu waqti ku qaato Kashmir. Narwal oo asal ahaan kasoo jeeda degmada Karnal ee lagu magacaabo Haryana waxa uu ka tirsanaa ciidanka badda Hindiya. Dhanka kale haddii aynu fiirinana faahfaahinada kasoo baxaya weerarkan dalxiisayaasha lagu qaaday oo lagu laayay dalka Hindiya, waxaa weerarka uu ka dhacay magaalada Pahalgam oo ah magaalo qurux badan oo ku taala buuraha Himalayas oo inta badan lagu tilmaamo Switzerlandta Hindiya. Madaxa gobolkaasi ayaa waxa uu sheegay in weerarka uu ahaa mid aada looga anfariiro oo argagax leh, waxaana uu sidoo kale sheegay inuu uga weynaa weeraradii ay hore u arki jireen oo si toos ah loogu beegsan jiray dadka rayidka ah sanadihii lasoo dhaafay. Wararka waxay sheegayaan in ay jireen dhaawacyo tiro badan oo qaarkood xaaladoodu ay liidato. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa waxa uu sheegay in uu barbar taagan yahay Hindiya, islamarkaana aan la aqbali karin weerarkii halkaasi ka dhacay. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin iyo weliba sidoo kale madaxa Midowga Yurub Ursula von der Leyen ayaa ka mid ahaa hogaamiyaasha caalamka ee cambaareeyay weerarka. Warar murugale ayaa waxa ay kasoo baxayaan Kashmir. Mareykanka waxa uu si adag u garab taagan yahay Hindiya, weliba ka hortaga arrimaha argagixisada marka ay joogto kama kaftano, ayuu yidhaahday Trump qoraal uu soo dhigay bartiisa bulshada. Von der Leyen, madaxa Midowga Yurub, waxa uu weerarka Kashmir ku tilmaamtay weerar argagixiso oo xun, halka Putin uu diray tacsi uu kuna tilmaamay falkan dembi arxandarro ah. Ra-iisul wasaaraha Britain ayaa isagana waxa uu sheegay in falkan uu yahay mid aada looga xumaado oo uuna cambaareynayo wixii halkaasi ka dhacay. Ra-iisul wasaaraha dalka Hindiya Narendra Modi waxa uu carabaabay in weerarkan uu ahaa mid laga xumaado, isaga oo dalbay in dadka falkaasi ka dambeeyay cadaaladda la hor keeni doono. Qoraal uu soo dhigay bartiisa X oo hore loogu oran jiray Twitter, wuxuu soo gaabiyey safar uu ku joogay Sacuudi Carabiya kadib weerarka, waxaana uu sheegay in aan laga gorgortami doonin dadkii falkaasi geystay oo ay mudan doonaan ciqaabta ay leeyihiin. Go-aanka iyaga ku aadan la dagaalanka argagixisnimada waa mid aan la bedeli karin, wuuna sii xoogeysanayaa. Modi ayaa sidaasi ku daabacay qoraal uu soo dhigay baraha bulshada, gaar ahaan Twitter oo hadda X loo yaqaano. Ma jirto si guud cid sheegata mas-uuliyadda weerarkan gobolka ay muslimiinta ku badan yihiin, waxaana ka socday kacdoono badan tan iyo sanadkii 1989, inkastoo sanadihii ugu dambeeyey ay sii yaraanayeen rabshadaha gobolkaasi ka dhacay. Waa hagaag, dhacdooyinkaasi laga soo sheegayay gobolka Kashmir, qeybta Hindiya ay maamusho, rabshadihii ka dhacay, cambaareynta hogaamiyaasha dunida iyo jawaabta Hindiya oo ahayd mid kulul. Weliba ra-iisul wasaaraha safarkiisa markuu soo gaabiyey qoraalkii uu ku cambaaray weerarkaasi, uu sheegay in si deg deg ah sharciga iyo cadaaladaba loo horkeeni doono ciddii weerarkaasi ka dambeysay. Si guud dableyda waxaa lagu sheegay in 4 ilaa 6 dabley ay ahaayeen, weliba kaymaha ay kasoo baxeen, halkaasina dadkii dalxiisayaasha ahaa ee ku sugnaa ay ku beegsadeen. Wixii warar ah ee kusoo kordha dhacdadaasi halkan ayaad kala socon doontaan iyo weliba sidoo kale wararka kale ee caalamkaba. Anigoo Maxamed Cabdiqaniya ayaa idiin waramayay. Tan iyo kulan dambe, akhyaari, nabadgelyo.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.